Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowlada ay Somaliland ka mid tahay oo taageero looga raadinayo dagaalka Ruushka, Maraykanka oo ka hadlay dhoolatuska militari ee Shiinuhu uu ka sameeyey Taiwan, Shiinaha oo qaaday tallaabo militari oo ka dhan ah Taiwan, iyo xukuumadda Taipei oo jawaab deg deg ah ka bixisay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Hogaamiyayaasha Ruushka, Faransiiska iyo Maraykanka ayaa socdaallo ku maraya qaaradda Afrika si ay taageero uga helaan mowqifka dalalkooda ee dagaalka Ukraine. Khubarada ayaa sheegay in uu yahay tartankii ugu adkaa ee saameyn ku yeesha Afrika tan iyo dagaalkii qaboobaa, markaasoo Midowgii Sofiyetii hore iyo reer galbeedku ay doonayeen inay xidhiidh dhow la yeeshaan qaaradda Afrika. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ay bilaabeen booqasho ay ku tegayaan dhowr waddan oo Afrikaan ah. Samantha Power waa madaxa hay-adda Maraykanka ee horumarinta caalamiga USAID. Waxa ay tagtay Kenya iyo Soomaaliya bishii Julaay. Safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobey Linda Thomas Greenfield ayaa la filayaa inay dhowaan tagto dalalka Gaana iyo Uganda. Dib u soo celinta xidhiidhkii hore, Lavrov ayaa socdaal ku maray qaaradda Afrika oo wadamo badan ay ka jirto cunto yari. Waxa uu damcay inuu ku eedeeyo kor u kaca qiimaha cuntada ee wadamada reer galbeedka, sababtoo ah waxa ay xayiraad ganacsi ku soo rogeen Ruushka dagaalka uu ku hayo Ukraine awgeed. Hogaamiyayaasha reer galbeedka ayaa ku eedeeyey Ruushka inuu cunnada u isticmaalo hub ahaan. Waxay sidoo kale Ruushka ku eedeeyeen inuu dagaal la galay si uu dhul badan u qabsado. Ruushka waxa uu ka shaqaynayaa sidii uu Afrika taageero uga heli lahaa muddo dhowr sanno ah. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa isku dayay inuu xoojiyo xidhiidhka soo jireenka ah in ka badan 50 sanno. Wakhtigaas Midowda Sofiyeeti wuxuu taageeray dhaqdhaqaaqyo badan oo Afrikaan ah oo uu dagaalamayay sidii ay u riixi lahaayeen madaxdii gumaysiga Yurub. Codbixinta Qaramada Midoobey ee lagu cambaareynaya duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa muujisay qayb ka mid ah saameynta Ruushku ku leeyahay Afrika. 28 dal oo Afrikaan ah ayaa u codeeyey qaraarkan, laakiin 25 waddan ayaa ka aamusay, taasoo la macno ah in aanay gebi ahaanba codayn. Dabayaaqadii bishii Julaay, diblomaasiga ugu sarreeya Ruushka wuxuu booqday Masar, Kongo, Uganda iyo Etoobiya. Lavrov waxa uu ku eedeeyey wadamada Maraykanka iyo Yurub in ay kor u qaadayaan qiimaha cuntada iyaga oo riixaya siyaasadaha deegaanka ee khatarta ah. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey inay xafideen xaddi badan oo cunto ah intii lagu jiray masiibadii COVID-19. Xaaladda Ukraine waxay sidoo kale si xun u saamaysay, Lavrov ayaa ka sheegay Addis Ababa oo ah caasimadda Etoobiya. Laakiin waxa uu sheegay in cunto yaraantu aanay sabab u ahayn howlgalka gaarka ee Ruushku ama dagaalka Ukraine. Waxa uu dhibaatadaasi ku eedeeyey falcelinta reer galbeedka iyo cunaqabataynta ay ku hayaan dalkiisa. Lavrov ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey dalka Uganda, waxaana soo dhoweeyey madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Museveni waxa uu sanado badan xulafo la ahaa Maraykanka, balse wuxuu diiday inuu Ruushka ku dhaleeceeyo duulaanka. Museveni xitaa wuxuu soo jeediyey markii uu dagaalka qarxay in ficilada Putin laga yaabo in la fahmi karo, sababtoo ah Ukraine waxay taallaa aagga Ruushka ee saameynta. Lavrov ayaa ku dhawaaqay in la taageero dib u habeynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si dalalka Afrika loo siiyo kuraas joogto ah iyo saameyn weyn. Museveni ayaa lagu tiriyaa inuu yahay hogaamiyaha rayiga ah ee Afrika, wuxuuna xukunka hayay ku dhowaad 30 sanno. Ruushka ayaa sidoo kale isku dayay inuu kasbado rayiga dadweynaha Afrika isagoo adeegsanaya shabakadaha telefishinka qaranka ee RT oo hore loo odhan jiray Russia Today. RT ayaa ku dhawaaqday in xafiis cusub ka furan doonto magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Bishii Maarij, RT si lama filaan ah ayaa looga saaray adeega telefishinka lacag bixinta ugu weyn ee Afrika, MultiChoice, kaas oo xaruntiisu tahay Johannesburg. Go-aankan ayaa yimid kadib markii Midowda Yurub iyo Britain ay dhaqan gelisay cunaqabatayn ka dhana Ruushka. Macadda in abuurista xafiiska cusub ay u ogolaan doonaan RT in ay mar kale baahiyaan Afrika iyada oo loo marayo. MultiChoice ayaa sheegtay in 22 milyan oo qof ay bixiyeen adeegeeda. Ruushka waa dagaalka laga maqlay Afrika. Muhiim ma aha dadaalka dagaalka dhabta ah ee waa saameyntooda siyaasadeed ee fog, ayuu yidhi Antonia Herber, waa brofesor cilmiga saxaafadda ka dhiga jaamacadda Witwatersrand. Socdaalkiisa Afrika Macron ee Faransiiska ayaa ku soo aadaya Ruushku inay adeegsadaan kanaalada TV-ga sida RT si ay u Dacaayada lagu taageerayo dagaalka. Macron waxa uu ku booriyey Afrikaanka inayna la safan Ruushka. Waxa uu yidhi: "Waxaan halkan idinku sheegayaa Afrika, qaaradda ay dhibaato ka soo gaadhay gumaysigii reer galbeedka. Ruushku waa mid ka mid ah quwadihii ugu dambeeyey ee gumaystaha. Waxay go'aansadeen inay ku duusho dal jaar ah si ay danaheeda u difaacato," ayuu yidhi. Waxaanu intaasi raaciyay: "Taasi waa xaqiiqada." Samantha Power oo ah sarkaalka ugu sarreeya Maraykanka ee USAID ayaa ku sugan Bariga Afrika si ay u ballan qaado gargaar si ay uga caawiso la dagaalanka gaajada ee gobolka xilli roob la'aan ba'an ay ka jirto. Waxay sidoo kale dhaleecaysay xanibaadda Ruushka dhoofinta qamadiga Ukraine iyo xadidaadda ganacsiga bacriminta Ruushka. Power ayaa Nairobi ka sheegtay in ficilada Putin ay xanuun ku keeneen dadweynaha Kenya iyo dalal kale oo caalamka ah. "Wuxuu dhaawacayaa dadka Kenya," ayay raacisay, iyadoo isku dayeysa inay caawiso xaaladiisa gaarka ah. Dowladaha reer galbeedka iyo Ruushka ayaa dalalka ay taageerada uga raadinayaan dagaalka Ruushka waxaa ka mid ah Somaliland oo ka mid ah dowladaha Bariga Afrika, inkastoo aan weli la aqoonsan. Shiinaha ayaa sheegay inuu howlgal milatari ka bilaabay aagga jasiiradda Taiwan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Li Shu ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in ciidanka xoreynta shacabka ee PLA ay howlgal milatari oo wadajir ah ka bilaabeen agagaarka jasiiradda Taiwan. Shiinaha ayaa sheegay in Taiwan ay ka tirsan tahay dhulweynaheeda. Arrintan ayaa ka dhalatay kadib markii ay halkaasi booqasho ku tagtay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Koongareska Maraykanka Nancy Pelosi. Dowladda Shiinaha ayaa gantaalo dhowr ah oo nooca ridada dheer ah ku riday biyaha u dhow jasiiradda Taiwan, gaar ahaan xeebaheeda dhinaca waqooyi bari iyo Koonfur galbeed. Warkan waxaa shaaciyey Taiwan oo walaac weyn ka muujinaysa tallaabada militari oo maalmihii lasoo dhaafay laga digayey. Ridista gantaaladaasi ayaa qayb ka ah dabri toos ah oo ay samaynayaan militariga Shiinaha, waana dhoolotuskii ugu weynaa ee abid ka dhaca gobolkaasi iyo agagaarka jasiiradda. Dhinaca kale, taliska ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sheegay in markab diyaaradaha xambaarsan ee lagu magacaabo USS Ronald Reagan uu ku wajahan yahay biyaha dhinaca koonfur bari ee Taiwan. Markabka USS Ronald Reagan iyo kooxdiisa weerarada fuliya waxa ay ka shaqaynayaan badda Filibiin, waxayna wadaan howlahooda caadiga ah. Waxaa qorshaha ugu jira howlgallo qayb ka ah roondada caadiga u ah markabkan oo uu ku taageero sidii xor looga dhigi lahaa ayna u furnaan lahaayeen biyaha Indo-Pacific, ayaa lagu yidhi war uu maanta soo saaray afhayeenka ciidanka badda ee Maraykanka. Arrintani ayaa ku soo beegmaysa xilli maanta uu Shiinuhu howlgal dhoolatus militari ah ka bilaabay biyaha ku hareeraysan Taiwan oo saaxiib dhow la ah Maraykanka. Sidoo kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan ayaa sheegtay in ay howlgeliyeen hubkooda difaaca hawada, taasoo ay uga jawaabayaan gantaallo uu dhankooda u soo riday Shiinaha. Wakaaladda wararka ee Reuters oo shaacisay arrintani ayaa tebisay in dhoolatuska militari ee Beijing uu socon doono ilaa maalinta Axadda. Shiinaha ayaa ku dhawaaqay inuu dhoolatusyo militari oo aad u waaweyn ka samayn doono hawada iyo badda ku dhow Taiwan. Weli waxaynu, daawadayaal, eegaynaa xaaladda Taiwan iyo dhoolatusyada ay dowladda Shiinuhu ka bilowday agagu dhow Taiwan. Xiisadda Taiwan ayaa waxaa la sheegayaa inay saamaysay maraakiibta ganacsiga ee caalamiga, maraakiibta ganacsiga oo lagu qasbay inay ka leexdaan Taiwan xiisadda darteed. Dhoolatuska militari ee ka socda Taiwan ayaa ku qasbaya maraakiibta inay ka weecdaan ku safridda mid ka mid ah marinbiyoodada ugu mashquulka badan ee adduunka. Ku dhowaad kala badh maraakiibta xamuulka qaada ee caalamka, 88% maraakiibta ugu waaweyn dunida, ayaa sanadkan maray marinbiyoodka Taiwan, sida laga soo xigtay Bloomberg. Carqaladaynta maalmaha socota ayaa la filayaa inay saameyn ku yeelato silsiladaha saadka oo ay keento dib u dhac ku yimaada maraakiibta caalamiga ah. Mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha caalamiga ee Taiwan ayaa sheegay in maanta oo Khamiis ah la baajiyey in ka badan 50 duulimaad oo caalami ah sababo la xidhiidha howlgalka militari ee Shiinuhu uu ku sameynayo dhoolatuska cabsigelin ah. Duulimaadyada baaqday ayaa waxaa ka mid ahaa 26 ku socday garoonka Taiwan iyo 25 kale oo la filayay inay ka baxaan. Hawada Kuuriya ayaa sidoo kale laga joojiyay duulimaadyo ka tegayey Incheon oo ku sii jeeda Taiwan maalmaha Jimcaha iyo Sabtida, halka shirkadaha diyaaradaha ee Asiana Airline ay hakisay duulimaadyadeedii tooska u tegi jiray Taiwan maalinta Jimcaha. Warka ka soo baxay shirkadda ayaa lagu sheegay in si dhow loola socon doono xaaladda, sida ay tabiyeen warbaahinta Kuuriyada Koonfureed. Diyaaradaha rayidka ayaa ka cabsanaya in ay haleelaan hubka ay ridayaan militariga Shiinaha.
Taiwan ayaa goor dhoweed shaacisay in ay isku diyaarinayso dagaal maskaxeed, sida ay tabisay wakaalada wararka ee Reuters. Warbixintan ayaa lagu sheegay in golaha Taiwan u qaabilsan arrimaha dhulweynaha Shiinaha ay aaminsan yihiin in xukuumadda Beijing ay tallaabada militari ee dhoolatuska ah uga gol leedahay inay waddankooda ka godoomiso dunida inteeda kale, ayna joojiso taageerada ay ka helaan wadamada kale ee caalamka. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay dhoolatuska militari ee Shiinuhu uu ka sameynaya Taiwan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dhibaato kasta oo ka dhalata xiisadda Taiwan ay noqon doonto mid uu Shiinuhu mas-uul ka yahay. Waxaan aad u rajaynayaa in Beijing aysan abuuri doonin qalalaase ama aysan raadsan doonin marmarsiyo si ay u kordhiso tallaabadeeda militari ee gardarrada ah, ayuu ku yidhi shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Koonfur Bari ee Eshiya ee lagu qabtay magaalada Phnom Penh ee caasimadda Cambodia. Waxa uu sidoo kale ku celiyey in siyaasadda Maraykanka ee Taiwan aysan isbedelin, iyadoo ay jirta booqashada heerka sare ah ee ay jasiiradda Taiwan ku tagtay afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi, maadaama uu Shiinuhu uu dhoolatus militari oo gardarraha ka wada meel u dhow xeebta Taiwan. Aragtida Washington ayaa weli ah in madaxweyne Xi Jinping uu xakameeyo jawaabtiisa si uusan u hurin dagaal furan, kaas oo labada dhinac aysan rabin. Maraykanka iyo Shiinuhu ma laha saaxo siyaasadeed ama dhab ahaantii cilaaqaadkii iyo hababkii looga hortegi lahaa dhacdadan oo kale inay isku rogto qalalaasa buuxa, ayuu yidhi Dani Rosel oo ka tirsan macadka siyaasadda ee bulshada Aasiya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeya xili tabinteena wareerintan warka warkaxiyo kulmi doono. Waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.